Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaantay in dib u heshiisiin laga bilaabi doono gobolka Banaadir, iyadoo kaashanaysa maamulka ka jira gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaana hoosta ka xariiqay in dhowaan uu bilaaban doono qorshe ku aadan dib u heshiisiin laga hirgeliyo gobolka Banaadir.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, sida ka muuqata magaceedaba, waxaa ka mid ah koofiyaheeda ama portfoliodeeda inay dib u heshiisiintii qaran ka shaqeyso. Si taas loo helo, waxay bilowday inay ka shaqeyso sameyntii ama ka shaqaysii hanaan dib u heshiisiin qaran. Dabcan Soomaaliya dib u heshiisiin qaran way leedahay, customary law ama xeerkii baan leenahay, laakiin si loogu dhigo rukumo culus waxaa loo baahday in dadka Soomaaliyeed la weydiiyo maxaa horta ka qaldan, maxaa laga heshiinayaa, see loo heshiisi karaa. Taas marka ayaa waxaa loo qeybay. Wasaaraddu waxay samaysay tiam ama koox khubara Soomaaliyeed ah oo ka shaqeysa arrintaas. Muraadka laga leeyahana waxa weeye in lababa la helo. Kow, horta dadka Soomaaliyeed in la weydiiyo, wasaaraddu ay weydiiso maxaa Soomaaliya isku haysaa, maxay ka qaldan, waa la heshiiyaa, ma socoto runtii.
Mas-uuliyiin kala duwan oo madasha ka hadashay ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen inay muhiim tahay in dib u heshiisiin laga hirgeliyo gobolka Banaadir, taa oo ay ka qayb galaan qeybaha kala duwan ee bulshada.
Caasimadii dalka iyo muraayadii dalka ay magaaladan tahay, in magaaladan laga bilaabo. Magaaladan hadday caafimaado oo dib heshiisiin dhab ah ay dadka magaaladan degan ay helaanna, waxaan aaminsannahay in guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay caafimaadayso. Waxaan marka u soo jeedinayaa tiimka gobolka ka socda ee halkan jooga ee matalaya gobolka Banaadir inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo ay aragti dhab ah ay ka dhiibtaan nooca dib heshiisiineed ee ay u baahan tahay gobolkan Banaadir.
La taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalk Soomaaliya ee arrimaha dib u heshiisiinta, Dr Baadiyow, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa sheegay in qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Banaadir ay ka qaybgeli doonaan dib u heshiisiin laga hirgeliyo dhowaan magaalada Muqdisho.
Dadka Soomaaliyeed muddo dheer ayaa waxaa loo sheegayaa been loo sheegaya. Waxaan rabaa beentaas inaadna meeshaan la imaanina. Beentaasu maxay tahay marka? Waxaad ku dirirsan tihiin qabiil iyo qabyaalad waaya loo sheegayo. Dadka Soomaaliyeed waxay ku dagaalameen qabiil iyo qabyaalad ma aha. Dadka Soomaaliyeed qabiilka iyo qabyaaladda waxaa ku dirirsiiyey niman siyaasiyiin ah oo xukun isku haystay iyo qaab dowlad xumo ahoo qaabka dowladda loo wadaagayo laysku khilaafay. Marka dowladdii iyo qaabkay u dhisneed iyo shacbiga calaaqaadka ka dhexeeya marka wax laabay, siyaasiyiintii markay xukunka ku dagaalameen, markaa kabacdi bay reerahooda yidhaahdeen waa tolay, waa waray. Qaybta saddexaad ee ugu dambaysa lagu diriray waxay ahayd qabiil. Qabiilkuna col ma ahee, rag baa isticmaalo oo isku diray. Marka waxaan rabaa halkaa inaan ka sheego Soomaali inay iska dhaafto qabiilaa diriray iyo qabyaaladaan ku dirirnay. Waxay lamid tahay waxyaaba runtii aan sax ahayn waayo oo loo baahan yahay caqligaas in la bedelo.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cabdi Maxamed Sabriye, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta uu qorshahan qayb ka yahay qorshe la doonayo in gobolada dalka lagu gaarsiiyo dib u heshiisiin.
Ra'yiga halkaasaa laga soo curiyey, wax badan uu soo socday. Maanta waxaan joognaa, Ilaahay mahaddi, in mashruucii socdo, howl badanna laga qabtay. Dadka maanta halkan loogu yeerana ay yihiin, marka laga soo tago hay-adaha dowladda, shacabka Soomaaliyeed dad ka mid ah oo loo soo fariisiyo in lagala tashado. Dufcadii u horreysay waa dadka meeshaan fadhiya, dufcada gobolka Banaadir.
Xasan Kaahiye, Som News, Muqdisho.